Jaaliyadda reer Widhwidh ee ku dhaqan wadanka Ingiriiska ayaa waxa ay deeq lacagaha soo gaarsiiyeen masjidka laga wada dhismihiisa magaaladaasi Widhwidh. Warkana waxaa magaalada Widhwidh kasoo diray wariyahayaga Cabdi Ciro.
Dhismaha masjid jaamaca gudaha magaalada Werwer oo in muddaha ka socday dhismihiisu magaalada Werwer ayaa waxaa qadar deeq lacagaa soo gaadhsiiyey mid ka mid ah jaaliyadda deegaanka Werwer oo ku sugan wadankaasi Ingiriiska. Inantani qadarka deeqda lacagta oo dhan $3,500 soo gaadhsiisay dhismaha masjidka ayaa ka dhawaajisay in aan magaceeda la baahin, islamarkaasna halkani laga sheegin. Qadarkan deeqda ayaa waxay inantaasi usoo wakiilatay Xaaji Cabdilaahi Cawad, waxaana uu ku wareejiyey guddiga masaajidka.
Waxaan mahadinaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala, mahadinaynaa Allah subxaana wa tacaala na siiyey nimcat lislaam waliimaan. Ilaahay nimco uu bixiyo oo ka qaalisan ama cadiimo ka weyne ma jirto nimcat lislaam waliimaan. Ilaah ayaan mahadinaynaa subxaana wa tacaala. Intaa ka bacdi waxaan maanta halkan kusoo gudbinaynaa insha Allahu tacaala, haddii Ilaahay idmo, iyadoo marka hore aad aragtaan oo maanta aanu dhex taagannahay mise jaamicii degmada Widhwidh oo dabaq loogu talagalay dhismihiisa uu socdo, runtiina aad aragtaan oo dee qabyo uu yahay. Waxaan maanta jecelahay insha Allahu tacala, haddii Ilahay idmo, inaan halkan kusoo gudbino lacag tiradooda u dhan tahay $3,500. Lacagtaa waxaa baxsatay gabadh muxsinada oo walaasheena oo ku nool waddanka Ingiriiska oo codsatay inaan magaceeda halkan laga sheegin. Laba shardi bay gabadhaas naga codsatay. Awalan, in aan lacagtaas ay soo dirsatay ee Ilaahay subxaana wa tacaala masaajidka ay gashatay inaan magaceeda la sheegin gabadhaas. Qodobka labaad, waxay naga codsatay in ay lacagteeda ay gashato ay gashato berkadda masaajidka. Labada codsi waa aqbal insha Allahu taala, haddii Ilahay idmo.
Intaasi kabacdi waxaa goobtaasi ka hadlay islamarkaasna qadarkaasi deeqda lagu wareejiyey Caaqil Cabdiraxmaan Maxamuud Cali oo ka mid ah guddiga dhismaha masjidka, islamarkaasna uga mahad celiyey dhammaan walaalaha muslimiinta ah iyo inanta qadarka deeqda lacagtaasi soo gaadhsiisay.
Adduunkan aynu joognana nin walbaba waxaad ogaataa waxaynu ku leenahay waxa aynu hormarsanno. Waxaan ugu baaqannaa cid kasta oo jecel in ay, maxaan kuu sheegayay, diinta wax u qabtaan oo ay masaajida wax ka qabtaan. Masaajidka Widhwidh meel wanaagsan buu marayaa, inay ku soo darsadaan baanu leenahay, baanu ku dhiirigelinaynaa. Ku darsada, waad helaysaan meel mar dambaad helaysaan, aakhiraad helaysaan, ifkana maxaan kuu sheegaya liibaan baad ka helaysaan.
Sheekh Cabdiraxmaan oo isna ka mid ah culimada deegaanka kana mid ah guddiga dhismaha masjid jaamaca gacanta ku haysa ayaa baaq u diray dhammaan walaalaha muslimiinta ah, uguna baaqay inay kasoo qayb qaataan dhismaha masjidka inta hadhay.